Aad ayuu mahadsan yahay Haajir Cabdiqaadir Nuur. Markana Wajeer. Kadib amar shalay gelinkii dambe ka soo baxay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya, ayaa waxaa albaabada la isugu laabay masaajidyada magaalada Wajeer. Arintaas waxaa shir jaraa-id ka qabtay culimada degmada magaalada Wajeer, ayagoona sheegay in si kumeel gaar ah loo xiray masaajidadii ku yaalay magaaladaasi. Waa kuwan qaar ka mida culimadii oo arintaasi ka hadlaysa.
Marka u horeysa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa cudurkan dunida oo dhanba asiibay inuu Ilaahay maaragtay dhinac naga mariyo shartiisa iyo dhibaatadiisa ayaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Intaa kadib, annaga haddii aan nahay culummadii magaaladan Wajeer, maanta waxaan mitin ku qaadanay hoolkan Wajeer Guest House. Waxay aan ka hadlaynana waxay ahayd amarkii shalay ka soo baxay dowladda ee ku saabsanaa meelaha lagu cibaadaysto oo masaajiddu ay ka mid yihiin in la xiro si looga hortaga faafitaanka cudurkan ee maaragtay coronaviruska la yidhaahdo ayaan ka niqaashnay oon ka doodnay bal arrintaas sidii loo fulin lahaa. Waxyaabihii aan isku waafaqnay waxaa ka mid ahaa arrintaasi runtii inaan fulinno ama amarkaasi dowladda ka soo baxay inaan fulino, in maanta wakhti casir ama salaada casar wakhtigeeda ee masaajiddii inaan xirno, annagoo dabcan runtii ay arrintaasi aad iyo aad dhib noogu tahay, laakiinse haddana dhibaato kale waaweyn oo dhanka caafimaadka ay yimaadeen. Tan labaad, masaajidka in laga addimo ayaan ayagana saasoo kale go'aan ku gaarnay. Masaajidka waa laga aadaamaya, laakiin mu'adinku wuxuu leeyahay guryihiina ku dukada. Meeshuu ewel dhihi jiray xaya cala salaata, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya uu dhihi jiray, hadda wuxuu leeyahay salluu fii rixaalikum, guryihiina ku dukada yuu dadka ku leeyahay. Masaajidka marka waxaa ku haraya dad yar oo watchmanka uu ka mid yahay, mu'adinka, ninkii masaajidka xaaqay oo nadiifinay, dad saasoo kale oo saddex oo masaajidka hoos ka xiranay yaa masaajidka ku dukanaya, laakiin dadweynuhu guryahooda inay ku dukadaan iyay culummadu ma aragtay annagoo amarkaa fulinayna yay go'aan ku gaareen. Waxaa saasoo kale culummada ay aad u danaynayaan oo isweydiinayaan muddo intee la eg ayaa runtii xirnaantan masaajidku ay xirnaanayaan ayay socon doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay muddadaasi muddo gaaban ay noqoto oo nagu dheeraanan xiritaanka masaajidda la xiraayo. Runtii dhib weyn ayay ma aragtay qaar badan oo culummada ka mid ay u arkeen, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay muddadeeda soo gaabato. Dugsiyadii baanu horey u xirnay, madaaristii baanu horey u xirnay, haddana masaajiddii bay noqonaysaa, waad arkaysaa. Intaasoo dhan waxaa loo yeelayaa ka hortagga cudurka iyo ma aragtay kameelayshihiisa yaa runtii sidaa aan u samaynay. Laakiin aad waxaan Ilaahay ugu barya inuu Ilaahay naga qaado. Waxaana rabnaa marka inayna masaajidda keliya aan la fiirin, bararka iyo dadku qaar aad farta ugu fiiqayaan inay furan yihiin. De baar hadduu furan yahayna in masaajid ha la xidhaa la yidhaha, waa adigo aad garanaysaa, waa ceeb Allah asturo waaye, waxay dadku aqbali karaanna ma aha. Meelaha kale ee laiskugu yimaado oo dhan ha la soo xiro, masaajiddu ha noqotaano meesha ugu dambaysa ha noqoto. Laakiin go'aankii ka soo baxay dowladda daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay annaga oon isku afgarannay in casirka maanta ah ay salaada noogu dambayso jameecada ah ee taa ay noqoto, wixii ka dambaysana ay noqoto guryihiinna ee ku dukada.
Culummada Wajeer oo maanta fadhiisatay ayaan ka mid ahaa. Culummada dood badan iyo khilaaf fara badan ayaa ka dhacay masaajida xirintooda, iyadoo lagu salaynaya shariicadda Islaamka iyo maslaxada iyo fasahaadka wixii ka imaadi kara. Culummada waxay aad u dhibsadeen oy 100% dhibsadeen iyadoo maaragtay gaariyaalkii soo socdeen Nairobi tagay meesha cudurka laga helay ilaa Wajeer iska imaadayeen, ama diyaaradihii ay jiraan, qaadka uu socdo weli oo qaadka la heli kara, garoomadii weli ilmaha ay ku ciyaarayeen, weli maaragtay kiniisadihii ay weli ay diidan yihiin inay xiraan, inay masaajidada la xiro. Culummada badi way u dhibsadeen, waan dhibsanay, laakiin kama dambaysada hadda waxaana la dhahay maaragtay amar dowle adaa idin haysta, waxaa loo baahan yahay masaajidka maaragtay ilaa waa ilaa waa in la xira. Go'aamihi aan soo saareen culummadaas meesha joogtay oo maaragtay hal la xiro dheheen, waxay ka mid dheheen, waxay dheheen aadaankaan ogolnahay.
In la aado masaajidada shanta salaadood ayaa la ogol yahay. Marka jamaaco sida hore u soconaysa ma jirta ayaa la dhahay. Marka anagana waxaan codsanay masaajidka inuu ahaada shayga u dambeeyo la xira, maadaama meesha Ilaahay looga caabuda subxaanahu wa tacaala aas yahay. Marka horeysa jididka la xira, marka dambeysa qaadka la xira, hudheelada la xira, waxyaa muwaasalaadka la xira, asagana loo dambaysiiyey ayaan codsanay. Culummada naga weyn oo ma aragtay SUPKEM oo Wajeerna go'aankooda waxay dhaheen berga ayaas bilaabanaa casirkii inay ma aragtay saas la yeela. Culummada marka idoo sidai u kala tafaruqsan ayaa go'aankaas aan kusoo kala guurnay. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynaynaa muslimiinta inay ma aragtay Ilaahay ay baryaan, Ilaahay u laabtaan, istikfaarta la badiyo, laga baryo Alla subxaana, Qur-aanka la akhriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan uuna soo gaarsiinin.